Alxamdu lilahi wkafaa wsalaata wsalaama cla cibaadihi aladiina istafaa, uma ma bacd. Ayuha alikhwa alakhawaat, dibtum wadaaba mumshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Ascad allahu sabaaxakum wamasa'akum aynama kuntum. Maanta oo ay taariikhdu tahay hijriga 7dii bisha Dilxija 1442, oo waafaqsan 17ka bisha Juulaay 2021, anigoo nagala hadlaya masjidka Ibnu Taymiya, Columbus, Ohio, America, waxaan dadka muslimiinta ah ugu tahaniyeyneynaa oon ugu bogaadinaynaa oon ugu hambalyeynaynaa ciidda barakaysan oo ay naga xigto 2 maalmood. Maxaa yeelay, sida aan rajaynayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala idankiisa, ciiddu waxay ku aadan tahay maalinta Talaadada ah oo bisha Dilxijo ay tahay 10ka, bisha Julayna ay tahay 20ka, 2021ka. Waxaan dadka muslimiinta ah cumuuman meel kasta ay joogaan aan hambalyo ugu daraynaa ciiddaa barakaysan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash inay ciidan ciiddooda ay ku gaadhaan, khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dhexdooda yeelaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka saaro, dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsanna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaysto. Meel kasta ay joogaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo inuu siiyo, gaar ahaan North America dadka ku nool oo muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ogolaado, sidii caadada inoo ahayd, waxaynu ku tukan doonnaa masaajidkeena barakaysan Ibnu Taymiya. Waxaana salaada koobaad tukan doonnaa 8 baynu geli doonnaa insha Allahu tacaala. Masaajidka iyo barxadiisaba waa lagu tukan doonaa. Salaada labaadna waxaynu tukan doonnaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, 9:30. Sidaa darteed ciiduku mubaarak, dadkana waxaa weeye ha ku soo talagalaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan oga faa'iidaysanaynaa fursaddan maanta in dhalinyarada iyo caruurta yararkaa iyagana loo diyaariyey waxyaabihii ay ku ciyaari lahaayeen insha Allahu tacala. Iyagana waalidiinta inay arrintaas ayadaa ay kusoo talagalaan oo masaajidku arrintaas ayada ah shaqadaas uu qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kulu caamin wa antum bikhayr, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.